Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo shalay ku dhaawacmay qarax oo isku soo xiray qof naftii hura ah ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay lagu baxnaaninayay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana galabtay garoonka Aadan Cadde looga qaaday diyaarad gaar ah, taas oo geyn doonta dalka Turkiga si halkaasi loogu sameeyo adeegyo caafimaad oo dheeri ah. Dhaawaca afhayeenka xukuumadda Soomaaliya waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, agaasimaha warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha isutagka suxufiyiinta FESOJ.
Waxaan ku sugannahay oo aan halkan u joognaa sagootinta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo shalay fal argagixisannimo uu dhaawac ka soo gaaray, kaas oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo. Macalimu, sidaad ka warhaysin, dhaawacaa soo gaaray, sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah.
Waxaan maanta halkan maaragtay ka sagootinaynaa Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya, oo shalayto qarax lala beegsaday ku dhaawacmay. Runtii shalay ilaa intuu dhaawacmay saaxiibbadiis, faamiligiisa iyo saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaarahaba waxay ku hawlanaayeen dabiibkiisa iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Digfer. Runtii Ilaahay ayaa u boogadhayay oo aana wax weyn ku gaarsiin.
Maanta waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo aan u joogno inaan sagootino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimow, oo ah rugcaddaa muddo ka soo shaqeeyay saxaafadda, quluubta Soomaaliyeedna aad ugu weyn. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socdo in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo celiyo. Waa arrin aad looga naxay oo dad badan oo Soomaaliyeed aad ay uga naxeen.
Macalimu oo shalay ku dhaawacmay runtii qaraxii gurigiisa lagu weeraray, alxamdulilaahi waa bad qabaa. Shalay iyo maanta si fiicana looga shaqeeyey in Macalimuhu loo helo in dawo loogu qaado dalka dibaddiisa. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra wasaaraha ugu horreeyo Ra'iisul Roble iyo tiimkiisa, Wasiir Khaliif iyo BSka iyo dhammaan howlwadeennada, runtii wakhtiga ay geliyeen in Macalimu maanta Istanbuul loo qaado, la saaro diyaarad ambalaasa oo dhakhaatiir saaran yihiin. Wakhti badan iyo lacag badanba runtii geliyey. Waa u mahad celinaa.
Mahad Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaalaa oo walaalkeen dhibkii u sakhiray dhaawiciisii, noona fududeeyey wakhti kooban inaan ku safro oo safarkiisii aan wakhti kooban aan ku fulinno, ayadoo ay qaybta ugu muhiimsan ugu xoogga badan ay ka qaateen, oon halkan uga mahad celinayo xafiiska prime ministerka oo u horreeyo Wasiir Khaliif, PS-ka Maxamed Ibraahim, Faadumo iyo Liibaan Cabdi Cali iyo tiimka kaloo la shaqeeyo dhammaan. Waxaan leeyahay walaal, waa mahadsantihiin wakhtiga kooban iyo sida aad walaalkan ugu hagar baxdeen. Isagana Ilaahayna waxaan ka rajaya insha Allah in caafimaad ugu daro safarkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaa tiimka isbitaal Digfer, agaasinka iyo dhakhaatiirta oo iyaguna aad noola duubtay.
Ugu dambayntii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa Alle uga baryay inuu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo caafimaad qaba inuu dib ugu soo laabto dalkiisa.
Maanta halkan waxaan u soo istaagay inaan u duceeyo, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu iyo wiiloo adeer u yahoo la yidhaahdo Maxamed Cabdulcasiis oo gaariga u waday oo shalay shilkii argagixisada ka soo gaaray magaalada Muqdisho ku soo gaaray xaafadda Waaberi. Ilaahay ha u boogadhayo iyaga iyo intii argagixisada iyo dhibaatadii qaraxyadii Soomaaliyeed ay ka soo gaareen. Qodobka labaad oo aan raba halkan aan u soo istaagay ay tahay mahadcelin aan u mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin, hadday yihiin PS-kii, permanent secretarygii, Ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii kale, brotokoolkii, bahdi miidiyaha, dhammaantood aan u kala harin arrintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa miidiyaha, bahda miidiyaha madaxdooda oo madaxa bannaan iyo kuwa qaranka intaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.